Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabu maa jaa fii cayshi nabiy sala allahu aleyh wasalam, baabkaasaynu ku soo jirray. Xadiiska 371, qaala imaamu Tirmidiyu: xadasana Cabdullahi bn Abi Ziyaad qaala xadasana Sahlu bnu Aslam can Yaziida bni Abi Mansuur can Anasin can Abi Talxa qaala: shakowna ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam aljuuca wa rafacna can butuunina can xajarin xajarin, farafaca rasuul lahi sala allahu alay slam can batnihi can xajarayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun gariibun min xadiisi Abi Talxata, laa nacrifu ila min hada alwajhi. Xadiiskan sanadkiisa Cabdullahi bni Abi Ziyaad waa Cabdullahi bn Alxakam ibn Abi Ziyaad, awowgii baa loo nisbeeyey. Aabbihii Alxakam baa la yidhaahdaa, awowgiina Abi Ziyaad baa la yidhahdaa, wa nisba ila aljad. Waa Cabdullahi bn Alxakam ibn Abi Ziyaad Alqatawaani, waa nin saduuqo runsheegid badan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wuxuu wariyey. Sayaar waa Sayaar ibnu Xaatim Alcanazi Albasri, waa nin saduuqa, laakiin awhaam doora ayuu leeyahay, wahmiye yani markaa doora ayaa ka dhaca, sidaas aaweed bay culamada qaarkood ay daciifiyeen. Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa wuxuu wariyey. Sahl ibnu Aslam waa Sahl ibnu Aslam Alcadawi Albasri, waa nin saduuq ah, waa atbaacu taabiciintii uu ka mid ahaa. Waa Tirmidi keliya waxu wariyey, waana saduuq. Yaziid ibni Abi Mansuur waa Yaziid ibn Abi Mansuur Alasdi Aburawx Albasri, waa xasanu xadiis. Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa laa ba'sa bihi ayuu yidhaahdaa, waa min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryarayd buu ka mid ahaa ee hal saxaabi ama laba saxaabi la kulmay. Abu Daawuud Kitaabu Alqadar, kitaab gaar oo aan sunanka ahayn oo Alqadar la yidhaahdo ayuu wax ugu wariyey. Tirmidina waxbuu wariyey oo shamaa'ilkiyo jaamicaba waxbuu ugu wariyey. Waa yahay. Marka sanadka xadiisku waxa weeye waa daciif, saas aawadeed baa Imaamu Tirmidi uu daciifiyey oo uu yidhi waa xadiisun gariibun min xadiisi Abi Talxata laa nacrifu ila min hada alwajhi. Qaraabada Tirmidina sida culammada markaa qaarkood ay sheegeen, qaraabada uu sheego haddaanu xasan iyo saxiix midnaba raacin, wuxuu u jeedaa waa daciif, saasuu u jeedaa. Keligiina maaha, culamo kalena saa waa u isticmaalaan oo ghariib inay uga jeedaan bimacnaa daciif. Ibnu Kasiir iyo waghayruh waa u isticmaalaan saasoo kale. Marka xadiiska waxa weye waa daciifiyey Imaamu Tirmidi. Sababtuu u daciifiyeyna waxa weeye waa ninkaas Sayaar ibnu Xaatim Alcanazi la yidhaahdo ayaa sanadka ku jira oo daciif ah, ninkaasaa ku jira oo awhaam doora leh ayaa ku sugan. Marka sanadka xadiisku waa daciif, wakadalika Sheekh Albanina waa daciifinayaan, yacni Sayaar aawadii buu u daciifiyey. Can Abi Talxata qaala shakownaa ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Talxa waxau yidhi waxaanu u cabannay rasuulka sala allahu aleyh wasalam aljuuca, gaajaanu uga cabannay. Wa rafacnaa can butuunina can xajarin xajarin, calooshayadana waxaanu ka faydnay. Rafacnaa waxaa looga jeedaa bimacnaa kashafna. Wa rafacnaa waxaanu ka qaadnoo ka faydnay can butuunina xagga caloolahayaga can xajarin xajarin, dhagax dhagax baanu ka faydnay, mid walba in dhagax ugu xidhan yahay oo mid walba calooshii dhagax ku xidhay. Markii maradii ay ka qaadeen waxaa muuqatay yacni mid walba in markaa dhagax caloosha ugu xidhan yahay. Fa rafaca rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam can batnihi can xajarayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka qaaday, bimacnaa waa ka fayday, can batnihi xagga calooshiisa, can xajarayni laba dhagax ayuu markaysa waxaa ka fayday, laba dhagax ayuu markaa ka fayday. Qaala Abuu Ciisa, Abuu Ciisa waa Tirmidi weeye, waa kunyadii Tirmidi, Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra ayaa kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Ciisa. Qaala hada xadiisun gariibun, waa xadiis gariib ah, min xadiisi Abi Talxata, oo xadiiska Abi Talxa xaaluu ka mid yahay, waa gariib. Laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, ma garanayno dariiqaa mooyaane, sanadkaa mooyaane sanad kale ku garan mayno. Wejhiga waxaa loo jeedaa sanadka. Wa macnaa qowlihi, hadalkiisa uu yidhi Abu Talxa uu yidhi macnaheedu wa rafacnaa can butuunina can xajarin xajarin, waxaanu ka faydnay xagga calooshayada ayaanu ka faydnay.
Ka beddelo can xajarin xajarin, dhagax dhagax baanu ka faydnay, dhagax dhagax ayaannu ka faydnay. Takriirka la soo celceliyey dhagaxa waxa ay faa'iidaynaysaa tacadudka iyagu ay badan yihiin. Ya mid walba inuu dhagax ka fayday, kana dhagax ka fayday, kana dhagax ka fayday. Marka laba dhagax loogama jeedee, can xajarin xajarin waxaa laga tilmaamayaa mid waloo naga midaba dhagax buu ka fayday, dhagax dhagax baanu ka faydnay. Yacani kullu waaxid mina wuxuu ka fayday dhagax. Qaala kaana axaduhum, wuxuu yidhi midkood wuxuu ahaa yashuddu fii batnihi alxajara min aljahdi waaldacfi aladii bihi min aljuuc. Wuxuu ahaan jiray buu yidhi, kaana axaduhum midkood wuxuu ahaan jiray yashuddu mid adkeeya fii batnihi calooshiisa mid ku adkeeyuu ahaan jiray alxajara dhagaxa, min aljahdi dhibaatada iyo mashaqada daraaddeed buu ugu adkayn jiray. Waa dhibaatada gaajadu leedahay. Juhdi iyo jahdi culammada qaarkood waxay waa luqataan oo waa bimacnan, culammada qaarkoodna waa kala duween oo waxay yidhaahdeen juhdigu waa awoodda weeye, jahdiguna waa mashaqada. Juhdiguna waxa weeye waa altaaqatu waalwuscu weeye. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, labadaba waa la akhriyay laba qiraa'o oo juhdahum iyo jahdahum. Marka waxa weeye ta labada luqa ah in labada luqaba mar loo isticmaalo ayaa markaa taas qudheedu daliil u noqonaysa. Min aljahdi dhibaatada daraaddeed baa caloosha loogu adkaynaya dhagaxa, waa dhibaatada gaajada iyo wadacfi taagdarrada daraaddeed, alladii kaasoo bihi isaga ku sugan, istaqarra bihi ku sugnaaday isaga, min aljuuci gaajo daraaddeed ugu sugnaaday, gaajo daraaddeed yacni ugu sugnaaday. Alladii waxay sifo ka tahay jahdiga iyo dacfiga ayay markaa sifo ka tahay. Jahdiga iyo dacfigana waxaa la ysugu cadfay tafsiir oo kale ayaa la ysugu cadfo, cadfu tafsiir baa la yidhahdaa, cadfu tafsiir ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka xadiisku calaa kulli xaal sanadkiisu waa daciif. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen hadalka uu Tirmidi yidhi waa ghariib, ayay waxay yidhaahdeen gharaabadu ma diidayso, sixada diidi mayso iyo xasannimada way la kulmi kartaa, waayo ruwaadda xadiiska soo wariyey waa siqaad weeyi. Sidaasaa shuraaxda qaarkood ay yidhaahdeen. Marka arrinka noocaasa laakiin dee nadar baa ku sugan oo dee ruwaaddu wada siqaad ma aha. Sababta marka waxa weeye ghariib uu yidhina waxa weeye waa raawigan laga hadlay ee dacfigu ku sugan yahay oo Sayaar ibnu Xaatim Alcanazi ah, yacni aawadeed ayuu u yidhi waa ghariib marka uu yidhi. Saas aawadeed hadalka yacni markaa odhanaya yacni kharaabadu markaa ma diidayso sixadii, caam ahaan iyaynay u diidin, laakiin mawdican markaysa marka waxaan yani sixadii waa diidaysaayo dee nin marka waxa weeye dacfi ku sugan yahay ama daciif ah baa sanadka ku jira, xadiiskana la tafaruday oo la keli noqday. Waa jirtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood inuu gaajooday, inuu markaa calooshiisa dhagax ku xidhayna waa jirtaa, oo ay soo aroortay inuu markaysa markaa calooshiisa markaa dhagax ku xidhay, waa la soo wariyey. Wakhtiyada qaarkoodna gaajadaas waa ugu xidhi jireen dhagxanta, caloosha waa ugu xidhi jireen. Markii khandaqa la qodaayey lafteeda waa ku sugnayd nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduba gaajo darani inay haleeshay waa jirtay, oo saxaabadii markaa waxa iyagoo godkii qodaya khandaqii, yacni ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq, yacni markaa caloosha markaa dhagax dhagax inuu ugu xidhnaa, nebigana saas si laeg waa ugu xidhnaa. Riwaayaadka qaarkood in laba dhagax ugu xidhnaayeenna waa la soo wariyey. Haddana iyadoo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaajoonayo, gaajadaa haddana kuma dhibaatoon jirin, oo dee dhibaato markaa darani ma haleeli jirin. Waayo waxa weeye yutcimunii Rabbii wayasqiinii, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabbigay baa iquudinaya ina waraabinaya, oo bimacnaa awooddii iyo xooggii laga helaayey cuntada iyo cabbitaanka ayuu Ilaahay isiinayaa. Yacnii iimaankiisu siduu u xoogga badnaa iyo dikriga uu Ilaahay xusaayo, cibaadada yacni iyo dikriga waxaa laga helaa xoog baa laga helaa iyo awood baa laga helaa. Oo shakhsigu hadduu farabadsado xuska uu Ilaahay xusaayo iyo cibaadada uu Rabbi caabudaayo iyo xuska uu Ilaahay xusaayo, wuxuu ka helayaa quwo fara badan buu ka helayaa, quwo badan ayuu markaa ka helayaa. Waatuu alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu sheegaa dikriga Ilaahay la xusaayo 100 faa'iido in ka badan ayaa ku sugan buuhi. 100 faa'iido in ka badan ayaa ku sugan Yacni xuska Ilaahay la xusaayo, yacnii in xuskii la farabadsado oo dikriga la badiyo, waxaa markaa ka mida quwatulbadan, xataa quwatulqalbi iyo ashyaada kale marka laga yimaado, iyo yacni marka caafimaadka iyo kadaaga iyo waxaasoo dhanba marka laga yimaado, iyo sawaabka iyo yacni waxa weeye iyo inshiraaxu sadriga, waxa weeye quwatulbadan baa xataa laga helaa jidhkii inuu xoog bato oo jidhka Ilaahay xusaayo xuskiisa farabadiya iyo jidhka aan Ilaahay xusayn waa kale markaa xoog badan yihiin. Naftu xataa waa xoogoobaysaayoo nafta markaa Ilaahay aadka u xusta oo yacni marka waxa weye waxay noqonaysaa naf qawiya bay noqonaysaa. Ruuxa markaa xuska yarina yacni naftiisu waxay noqonaysaa mid daciifa ah bay noqonaysaa, mid daciifa ah ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waxa uu sheegay wisaalkii soonka markuu xidhiidhinayo, yacni waxaan awoodaayo ma kari kartaan buu yidhi, waayo Rabbigay baa i quudinaya oo i waraabinaya. Bimacnaa awooddii iyo xooggii cuntada iyo cabbitaanka laga helaayey xoog la miduu Ilaahay isiinayaa, yacni markaa cibaadada iyo xuskaas Ilaahay aan xusaayo daraaddeed. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sababta keensatay isagoo maalintaa godka la qodaayo, khandaqa la qodaayo, iyadoo marka waxa weeye gaajo darini jirto, saxaabadana caloosha ay dhagxan ugu xidhan yihiin, nebigana dhagax ugu xidhan yahay caloosha, waxaa ku soo baxay dhagax sidaa u siman oo waxa weeye markaa yacni adag oo ay markaa u taag waayeen saxaabadii ya ayaa la kulmay. Markaasay nebiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, dhagaxaanu ka qodi kari weynay oo sidaa u gudban ayaa nagu soo baxay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ii dhiiba. Markaasuu isagu ka qaaday. Markuu ka qaaday ayuu sare u taagay oo dee bismillaahi buu yidhi, waa ku dhuftay, dalool baa duulay. Mar labaad buu bismillaahi yidhi, haddana waa ku dhuftay, daloolkii labaad baa duulay. Mar saddexaad buu markaas haddana bismillaahi yidhi, waa ku dhuftay, haddana markaa daloolkii saddexaad baa markaa waxaa duulay. Meeshu waa bannaanaatay. Waana kii yidhi kunuustii baa lay siiyey kada oo lay tusay, yacni markaa Kisra iyo Qaysar iyo kada. Xadiisku marka waa macruuf. Qadarkan uga jeeda waa intaasun yacni ku saabsan yacni awooddiisu iyo xooggiisu inay ahaayeen mid markaa yacni aan daciifin oo uu nebigu xoog badan yahay, isagoo gaajoonaya oo dhagax caloosha ugu xidhan yahay ayuu haddana xoog badnaa oo awood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masalada markaa yacni aynu markaa tilmaannay, ahlucilmiga qaarkoodna way sheegeen, laakiin waxaa laga hadlayaa dhib badan inaynay markaa arrinkaasi ku samaynayn baa laga tilmaamayaa. Awooddiisi markaa aynay markaa sida dadka qaarkood ay daciifayaan oo aynay waxba qaban karin markay gaajoodaan, sidaa ma ahaan jirin. Nooc saamayni kollayba waa jiraysaa oo waxa weeye markaa gaajadu yacni calooshii dee waa madhan tahay. Dhagaxa waxa loogu xidhayaana waxay tahay waa si yacni beerku markaa aanu u lulmin oo marka waxa weeye adayg markaa calooshii laga dareemo. Waayo ruuxu markuu gaajoonaayo gaajo badan uu ku sugan tahay, yacni dhaqdhaqaaqa badan, yacni markaa beerka iyo calooshii waa lulmayaan. Markaa taasi waxa weeye dhib bay markaa u keensanaysaa. Laakiin haddii calooshii marka waxa tiirsimo ay hesho oo dhagaxoo kale markaa lagu xidho, sababta loogu xidhayaa waxay tahay waa inayn lulmin oo ruxmin oo nooca adayga markaysaga ay u yeelato ayaa markaa loogu xidhaya. Marka taa inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xidhi jiray sida marka waxa saxaabadu ay ugu xidhi jireen waa jirtaa. Yacni gaajo inuu markaysa markaa dareemi jiray siduu xanuunkaba u dareemaayo waa jirtaa. Yacni laakiin waxaa laga hadlayaa dacfiga dadka kale gaajadu u keensato ma u keensanaysay oo midaan markaa waxba qaban karin. Innagu markaynu gaajoonno dee waxba ma qaban karno, tabcaan baynu noqonnaa. Sidaa ma noqonayo mise ma noqonayn? Yacni markaa tay ku saabsantahay ta noocaasa markaa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dee gaajoonaya oo aan markaysa markaa waxa intaasoo yacni caana maal aan waxba cunin ayuu haddana awood marka uu lahaa oo xooggiisii markaysa markaa uu baaqi ahaa. Yacni markaa wejigiisa wax ka muuqan jireen iyo markaysa markaa waxa yani gaajuu dareemayey iyo yacni calooshiisa madhnaanayso oo dhagax inuu ku xidho u baahnayd iyo kullu daalika markaysaga markaa taynu ka hadlayna ma aha. Ee waxaynu ka hadlaynaa waxay ku saabsan tahay yacni sida dadka kale ay u saamayso oo aanu waxba qaban karin, awooddiisu marka ay u dhacayso, saasoo kale ma u dhacaysay? Maya, uma dhacayn, ee xooggiisu baaqi buu ahaa. Yacni markaa khandaqa markii la qodaayey, markii saxaabadii u taag waayeen dhagixii markaa waxaweye sinnaa ay u taag waayeen, isagoo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan waxba cunin oo gaajoonaya ayuu ka qaaday.
Dabeedna markaasu waxa weeye dhagixii yacni markaysa markaa ula dhaco bisimka u qabtay, yacni marka ay noqoteen dhagixii wax burburay uu noqday. Waxay ku tusinaysaa markaysaga markaa quwa, yacni marka ayay ku tusinaysaa oo ay markaa tilmaamaysa. Xadiiska 372, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Moxamed ibnu Ismaaciila qaala xaddasanaa Aadam ibnu Abi Iyaas qaala xaddasanaa Shaybaanu Abu Mucaawiya qaala xaddasanaa Cabdulmalik ibnu Cumayr qaala xaddasanaa Cabdulmalik ibnu Cumayr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii saacatin laa yakhruju fiiha walaa yalqaahu fiiha axad, faataahu Abu Bakrin faqaala ma ja'a bika ya Aba Bakr? Qaala kharajtu alqaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wa anduru fii wajhi watasliima calayh, falam yalbas an ja'a Cumar ila aakhiri alxadiis. Xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, sheekhiisii Bukhaari buu ka warinaya. Bukhaarina xadiiskan waa soo wariyey oo kitaabkiisa Aladab ku caanbaxay, Aladab almufrad ayuu markaa ku soo wariyey. Bacdi waxay yidhaahdaan Bukhaari markaa mufrad kuma darin, laakiin dib baa laga ilxaaqiyey magaca almufrad. Sababtuna waxay tahay kitaabka Saxiixulbukhaariga ayaa wuxuu leeyahay kitaabuladab. Marka si aan loo moodin kitaabuladabkani inuu kitaabuladabkii yahay ayaa marka waxa weeye waxaa lagu daray, hadduu warkaasi sugnaado, almufrad, ama shiikhaa ku daray ama dib baa laga ilxaaqiyey, siday culamada qaar sheegeen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ciddan baa ilxaaqisay. Waa yahay. Mashaayikh kale waa leeyahay oo Maxamed ibnu Ismaaciil la yidhaahdo oo uu sheikha Tirmidi wax ka wariyo, ha yeeshee qolyaha kale markuu sheegaayo wuu qaydaa. Laakiin hadduu itlaaqo xaddasanaa Moxamed ibnu Ismaaciil ama qaala Moxamed ibnu Ismaaciil uu itlaaqo, wuxuu u jeedaa un Bukhaari. Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu ka warinayaa xadiiska Aadam ibnu Abi Iyaas oo sheikhiisa buu ka warinayaa. Waa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani, waa nin hiqa oo cibaado badan buu ahaa, horena waa u soo marray. Aadam ibn Abi Iyaasna wuxuu ka warinayaa Shaybaan, waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi Abu Mucaawiyata Albasri, waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi cilmu naxwo loo nisbayn maayo, laakiin qabiil naxwata la yidhaahdaa loo nisbaynaya. Yacnii lafta ama jilibka uu ahaa ayaa naxwata la odhan jiray, annaxwiyu baa nisbadeeduna noqonaysa. Shaybaan Abu Mucaawiya waa kunyadiisii Abu Mucaawiya, wuxuu ka warinayaa Cabdulmalik ibnu Cumayr buu ka warinaya. Cabdulmalik ibnu Cumayrna waa nin hiqa ah oo taabiciintii ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Cabdulmalikna wuxuu ka warinayaa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka warinayaa, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu dhalay, kunyadiisu ku caanbaxo Abi Salama ah. Magiciisa waa laysku khilaafay, layskuma waafaqsanaa magaciisa, ishtahara bikunyatihi. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay. Waa nin hiqa ah oo taabiciintii ka mid ah oo riwaayo badan asxaabuulkutubi sittana waxbay ka wariyeen oo waxbay u weriyeen. Aadna marka Abu Hurayre wax waa uga wariyey. Wakhtiyada qaarkood buu marka Abu Hurayre iyo Ibnu Cabbaas iyo wax la niqaashay. Daad Caaisha waa ku naqdiday, waxay tidhi waxaad la mid tahay Abisalamow dhashii markaa digaagga ee markaa dillaacday ee dabeedna markaa hooyadoodoo ciyaysa markay arkeen iyaguna wiiq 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 yidhi oo kalaad ka dhigan tahay. Yacni sidaad marka waxa weeye Abu Hurayre iyo Ibnu Cabbaas iyo culammadii saxaabada sidee baad markaysa markaa niqaash ula gashaa? Waa ku naqdiday. Waagii dambe waa isku ciilkaambiyaa la yidhioo wuxuu yidhi markaa niqaashkan masaa'isha qaar la niqaashi jiray Ibnu Cabbaas iyo cilmi badan baa igu seegay, cilmi badan baa igu seegay. Waa min riwaayati taabiciyin can taabiciyin, waa latiifa sanadiya. Can Abi Hurayrata qaal, Imaamu Tirmidi xadiiska waa ku soo wariyey kitaabkiisa Jaamica, bisanadihi wa matnihi buu ku wariyey. Waxaanuu yidhi waa xadiisun xasanun saxiix ghariib, waa xasan waana saxiix waana ghariib, intaasuu isugu daray. Asalka xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay, laakiin isagoo sidan u dhan saxiixyada laguma soo warin. Qadarro ka midana sunannada qaarkood waa soo wariyeen, ama ha ahaato Almustashaaru Mu'taman oo ay gaar u soo wariyeen, Ama ha ahaato arrinka markaa ku saabsan aakhirka xadiiska ee bitaanaadka ku saabsan, bitaanatu yacni markaa bitaanada wanaagsan iyo bitaanada xun, yacni qitac ka mida xadiiska, yacni sunanadu waa soo wariyeen, gaarnimo u soo wariyey, gaarnimo waa u soo wariyey. Sheekh Albaanina xadiiska waa saxiixiyey, waa xadiis saxiixa. Marka soo wariyeyna dhammaan waa siqaat. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii saacatin laa yakhruju fiiha. Abu Hurayra wuxuu yidhi: kharaja waa soo baxay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii saacatin saacad gudaheed buu soo baxay, saacaddaasoo laa yakhruju fiiha aanu soo bixin gudaheeda, saacada aanu gudaheeda soo bixi jirin, wakhti aanu soo bixi jirin oo caadadiisu aynay ahayn inuu soo baxo ayuu soo baxay. Walaa yalqaahu fiiha axad, saacaddaasoo walaa yalqaahu aanu nebiga la kulmaynin fiiha saacadda gudaheeda axadun cidnaba aynay la kulmi jirin. Marka laga eego sida caadadiisa ah, wakhti aanu soo bixi jirin, cidna aynay la kulmi jirin buu ka soo baxay, gurigiisii ka soo baxay. Fa ataahu Abu Bakr, waxa u yimi Abubakar baa u yimi, Abubakar ayaa u yimi. Abubakar maxaa la odhan jiray magaciisii magaca aabbihii? Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa. Haa, sax. Magaciisi iyo magaca aabbihii marka kunyooyinka laga tago waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cusmaan, laakiin isagiiyo aabbihiiba waxay ku caanbaxeen kunyada. Isagoo Abubakri buu ku caanbaxay, aabbihiina Abu Quxaafuu ku caanbaxay, laakiin Cabdullaahi ibnu Cusmaan ayaa la odhan jiray. Fa ataahu Abu Bakrin, Abubakar baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu uhi: maa ja'a bika ya Abaa Bakr? Maxaa ku keenay Abubakarow? Qaala wuxuu uhi: kharajtu waan baxay, kharajtu waa soo baxay, alqaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, xaalaan rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam aan la kulmaayo, bimacnaa aan niyeysanahay oo doonaayo inaan nebiga la kulmo, waa xaala manwiya. Wa anduru fiihi, iyo xaal aan doonaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa inaan eego aan doonaayo, iyo watasliima calayhi, iyo aan doonaayo salaamta nebiga aan salaamo doonaayo. Falam yalbas an jaa'a Cumar, falam yalbas markaa ma sugnaan, an jaa'a Cumar inuu Cumar markaa yimi kama sugnaan, oo bimacnaa kama dibdhicin, ee isla markiiba Cumar baa haddana si degdega u yimi. An jaa'a Cumar ay majii'u Cumar baa macnuhu u dhacayaa, anta iyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinaya, masderkaasaa faacilkii yalbasu noqonaya. Falam yalbas ay falam yata'akhar, ma dibdhicin, an jaa'a Cumar ay majii'u Cumar, imaatinkii Cumarna ma dibdhicina, isla markiiba waa yimi si degdega. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: maa jaa'a bika yaa Cumar? Maxaa ku keenay Cumarow? Yacani maxaa kuu sababay inaad soo baxdo? Maxaa ku keenay? Qaala wuxuu idhi: aljuucu yaa rasuula Allah, gaajaa i keentay buuhi, gaajaa i soo saartoo i keentay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu yidhi: wa ana qad wajadtu bacda dalik, wa ana aniguna qad wajadtu waan helay, bacda daalika wax taa ka mida waa helay, oo bimacnaa qadar markaa gaajo ah waan dareemayaa baa macnuhu dhacaya. Faintalaquu ilaa manzili Abilhaysam ibni Tayihaan. Faintalaquu waa tageen oo waa socdeen ilaa manzili Abilhaysam ibni Tayihaan. Abilhaysam ibnu Tayihaan ninka la yidhaahdee ansaariga ah gurigiisii intii ka ahaatay ayay markaa aadeen oo ay markaa yacni qabteen. Al ansaariyi oo ansaar loo nisbeeyey. Abilhaysam ibnu Tayihaan wuxuu ahaa nin markaa xilfi la ah ansaarta. Asal ahaan isagu wuxuu ahaa markaa Aws iyo Khasraj ma ahayn, Qudaaci buu isagu ahaa. Hijradii ka hor ayuu markaa waxaweye yani raahib noqday oo cibaado u go'ay oo beledkiisii iyo dhulkuu degganaana ka yimi, Madiinuu iska degey. Kadibna markii dambuu islaamay. Marka wuxuu la xulafo ahaa qolada markaa reer Bani Cabdilashhal la yidhaahdo. Reer Bani Cabdilashhal ayuu xilfi la ahaa. Marka halkaas ayuu marka waxa weye Madiine sidaa u deganaa, beero iyo markaysaa markaa dhulna waa ku lahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Maalik ibnu Tayihaan baa la odhan jiray.
Tayihaanna Catiik baa la odhan jiray. Waa Maalik ibnu Tayihaan oo Catiik la yidhaahdo, Tayihaanka Catiik ibnu Camrin. Awjuh kale waa jirtaayoo siyaalo kale waa la sheegay. Qaar baaba yidhi magaciisa Catiik la yidhaahdaa, qaar baa yidhi aabbihii baa Maalik la yidhaahdaa. Laakiin culammada kutubta markaa saxaabada ka qoray waxay u badiyeen magaciisa in Maalik la yidhaahdo, saasay u badiyeen, sida Ibnu Xajar iyo markaysagaa Ibnu Cabdilbar iyo istiicaabkiiyo isaabadaba. Wa kaana rajulan kasiira annakhli washaa'i, wuxuu ahaan jiray rajulan nin buu ahaan jiray, ninkaasoo kasiira nakhli geed timireedya badan oo timir badan leh, iyo washaa'i adhi badan leh. Ashaa waa jamcu shaatin, shaatin baa la jamciyaa, shaa baa lagu jamciyaa, shiyaahna waa lagu jamciyaa. Marka waa timir badnaa waana markaa adhi badnaa. Walam yakun lahu khadam, walam yakun lahu uma sugnaan khadamun, dad u shaqeeyaana uma sugnayn. Khadam waa jamcu khaadim, oo khaadim baa marka la jamciyo khadam lagu jamciyaa. Muraadkuna ma aha in jamaca la diidaayo, fardinimada la sugayo, la leeyahay khudaam badan ma lahayn, laakiin waxaa laga tilmaamayaa waa afraadda dhammaanteed in la nafyinaayo, oo wax yacni markaa khadamaba ma lahayn, yacni midh iyo wax ka badan toonna. Walaysa almuraadu nafya aljamci bal nafyu jamiici alafraad, afraadda dhammaanteed in la nafyinayo weeye. Walam yakun lahu khadam, dad marka waxa weeye u shaqeeyaana uma sugnayn midh iyo wax ka badan toonna. Falam yajiduuhu, may helin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar Abulhaysam may helin, oo gurigii kamay heline way ka waayeen, gurigiisii kamay helin. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen limra'atihi, ooridiisii ama haweenaydiisii waxay ku yidhaahdeen ayna saaxibuk, halkee saaxiibkaa jiraa, bimacnaa zawjkaagii ama ninkaagii xagguu jiraa. Fa qaalat waxay tidhi intalaqa yastacdibu lana almaa. Waxay tidhi intalaqa waa tegey, yastacdibu lana almaa, xaaluu biyo macaan noo raadinayo noo doonayo ayuu markaa tegey. Biyaha Madiine waxay u badnaan jireen biyo dhanaan bay u badnaan jireen ama biyo adag. Marka biyaha markaa macaani dee ma badnayn, ee khaalibku wuxuu ahaa biyuhu inay dhanaan yihiin. Marka biyo macaan buu noo raadinayay bay tihi. Falam yalbasuu may sugnaanoo in yar may joogin, yacni wakhti doora may joogin, an jaa'a Abulhaysam, yacni ilaa uu ka yimi Abulhaysam uu ka yimi. Wax yar bay joogeen, in yar markay joogeenba Abulhaysam waa yimi. Biqirbatin wuxuu yimi xaaluu yahay mutalabisan mid ku dheehan uu yahay oo sidaa qarbad sida biyo ah, qarbadkaasoo yazcabuhaa uu soo buuxiyey. Culamada qaar waxay ku fasireen yazcabuhaa in laga tilmaamayo wuu buuxiyey, waa markaa qarbad buuxa. Weji kale waxay yidhaahdeen qarbad ayuu xaalu ku dheehan yuu yimi, qarbadkaasoo yazcabuhaa yacni markaa si miisaan le uu sido, oo bimacnaa markay ku culus tahay oo markaysaga uu sido oo isagiina markaa waxa weeye doonaayo xoog inuu ku qaado, yacni uu doonayo iyadana culus tahay, taasna waa lagu fasiray. Falam yalbasuu may sugnaanin an jaa'a inuu yimi markaa kamay sugnaanoo bimacnaa wakhti badanba may joogine in yar bay joogeen ilaa uu ka yimi Abulhaysami, Abulhaysam ka yimi biqirbatin xaaluu qarbad ku dheehan yahay buu yimi. Waa qarbaduu sido, qarbadkaasoo yazcabuhaa uu soo buuxiyey. Fa wadacahaa waa dhigay, qarbadkii ayuu dhigay. Damiirka haadu qarbadku u noqonayaa alqirba. Qarbadka alqirba waa la yidhaahdaa, waa af soomaaliyeynayuno dee waxa weeye erayga carabiguunba intay soo qaadannay aynu laxninay, ya yacni sidii lagu dhawaaqayey innagu magacumaynaan samaysan. Qirbaa la yidhahdaa baa la yidhi, qirba, dabeed markaasaynu qarbad nidhi, taadiina dee da unbaynu ka dhignay. Ya carabiga ma erey kalena waa lagu itlaaqaayo, assiqaana waa la yidhaahdaa, assiqaa iyo alqirba labadaba waa la yidhaahdaa. Waa yahay innagu sibraarka caanaha lagu shubtaynu magac u samaysannay oo sibraar u bixinnay, laakiin qarbadkii biyaha magacii aynu maqallaynu u daysannay. Suma jaa'a dabeedna waa yimi Abulhaysam yaltazimu xaaluu markaa mucaanaqaynayo annabiya sala allahu alayh wasalam oo qoorta qoorta dhaafinayo.
Wa yufaddiihi uu ku furanaayo biabihi aabbihii iyo wa ummihi hooyadii ku furanaayo oo ku odhanaayo fidaaka abii wa ummii ama afdiika abii wa ummii. Fidaaka iyo fadaaka labadaba waa layahay, fa'da in la hoos dhigayo in la kor dhigo labadaba waa layahay marka masdernimada laga eegaayo. Marka afdiika abii wa ummii, yacni sidaasna marka waxa marka ficil ahaan loo sheegayana waa la yidhahdaa. Wa yufaddiihi wuxuu ku furanaayey biabiihi aabbihiiyo wa ummii hooyadii, oo fidaaka abii wa ummii ama fadaaka abii wa ummii, yacni marka ayuu odhanaayey, ama afdiika abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa. Suma intalaqa bihim, dabeedna waa la tegay oo waa la socday, waa kaxeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii markaa labadiisii saaxiib oo Abubakar iyo Cumar ah. Suma intalaqa bihim, dabeedna waa la tego, waa la socday ilaa xadiiqatii, beertiisii intii ka ahaatay ayuu markaa la qabtay oo la aaday. Xadiiqada waxaa la yhaha beerta yacni xaydaan ku wareegsan iyo gidaar ku wareegsan leh ayaa la yidhaahdaa. Haddii aynay markaa wax ku wareegsan lahayn ee iska bannaan tahay, xadiiqa lama yidhaahdo. Fa basada lahum bisaata, wuxuu u goglay oo u fidiyey bisaadan, gogol buu u fidiyey oo beertii u dhex dhigay. Yacanii marka beer baxday markaa la dhex joogo oo beerta dhexdeedii iyo hadhkeedii la fadhiisto, hawo wanaagsan baa markaysaga laga helayaa. Khaas ahaan marka waxa weeye maalin tahay, yacni hawo wanaagsan ayaa marka waxa ka dhacaysa oo waxa weeye marka ogsajiintii marka ay fara badan tahay, neecaw badani markaysa marka ay jirto, hawo saafiya ayaa laga helaya. Suma intalaqa ilaa nakhlatin, dabeedna wuxuu aaday markaa ama gaadhay geed timireed intii ka ahaatay, geed timireed baxay oo midho bixiyey. Fa jaa'a biqinwin, wuxuu la yimi laan timira ayuu la yimi oo rucubbo timira ay ku yaalliin, yacni rudab iyo markaysaa noocyaal kala duwan, busri iyo ay ku yaalliin. Markaa dabeedna intuu soo gooyey iyadoo timirtii rucub rucub tahay oo sidaa u saaran tahay iyo rudabkii iyo busrigii iyo ay saaran yihiin oo ay saa uga laalaadaan, yacni marka ayuu marka waxaweye soo gooyo, dabeedna waa u keenay. Fa wadacahu, waa dhigay, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib buu hordhigay. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: afalaa tanaqayta lana min rutabih, maad nooga soo dooratid, adigu noo soo jartid rutabkeeda wax ka mid ah, maxaad waxaan oo dhan u keentay oo noocyaal kala duwan ah? Yacni timirtii waxa weye way kala horraanbaxdayoo qaarna rutabnimay gaadhay, qaarna rutabnimada ma gaadhin, busri iyo rutab iyobay isugu dhex jirtaa. Marka inta rutabka ah maad noo soo dooratid, adigu noo soo goysi. Atanaqigu waxa weye waa in loo soo xulo oo si xulitaana loogu soo guro. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, Abulhaysam baa odhanaya, innii anigu aradtu waxaan doonay an takhtaaruu inaad doorataan, aw takhayaruu aw tatakhayaruu ama aad doorataan, waa min baabi xadfi ixda taa'ayni, labadii taawoodba midkood la xadfay, awduna lishaki weeyo, raawigaa shakiyey lafdigu ma takhtaaruu buu ahaa mise takhayaruu buu ahaa. Min rutabihi, rutabkiisa wax ka mida si aa u doorataan, wa busrihi iyo busrigiisa wax ka mida si aa u doorataan, oo marna rutabka aad doorataan, marna busriga aad doorataan. Yacni tanawuca caynkaasa idinku kolba sida marka waxa aad jeclaysataan inaad u kala doorataan oo marba nooc markaysaga aad doorataan baad markaysaga aad doonay. Fa akaluu, way cuneen, wa sharibuu, way cabbeen, min daalika almaa'i, biyaha wax ka miday markaa cabbeen. Timirtii yacni rutabka iyo busriga ahaydna way cuneen, biyihii wax ka midana way cabbeen. Fa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: haadaa kani waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantao Allah ah baan ku dhaartaye, min annaciimi aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama, wuxuu ka mid yahay min annaciimi, naciimku ka mid yahay waxa lagu nicmaysto ee nicmooyinkaa buu ka mid yahay, alladii kaasoo tus'aluuna canhu laydin weydiinaayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame laydin su'aalaayo. Dillun baaridun wa rutabun tayibun wa maa'un baarid, kaannahu naciimkii la fasiraayo, ay huwa naciimka laydin su'aalayaa dillun baaridun waa hadh qabow weeye, wa rutabun tayibun iyo rutab wanaagsan weeye, wa maa'un baaridun iyo biyo qabow weeye, iyo biyo qabow weeyaan.
Marka waa khabar mubtadihiisii xadfan yahay, ay huwa la qadarayaa, huwadaasaa naciimka u noqonaysa, waa naciimka laysi su'aalaayo u noqonaya. Kaannahu ay yidhaahdeen oo naciimka nala weydiinaya waa maxay? Yacni huwa dillun baaridun wa rutabun tayibun wa maa'un baarid. Faintalaqa Abulhaysami liyasnaca lahum tacaama. Timirtan noocyada kala duwan ee rutabkiiyo busrigiyo isugu jirtiiyo biyaha markaa qabow ee u keenay ee macaan waa ku sii sug. Martisoorkii waa dambeeya, intani waa hordhiciisii. Faintalaqa waa tegey Abulhaysami, Abulhaysam baa tegey liyasnaca lahum tacaaman, si uu cunto markaa la kariyo ugu sameeyo. Intani kaannahu faakiha iska tahay, si uu cunto ugu sameeyo. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: laa tadbaxanna lana daata dar, ha noo gowricin mid waxa weeye caano u saaxiib ah, neef irmaan ha noo gowricin. Qaraa'inta iyo calaamaadka ayuu ka arkay oo uu ka gartay inuu markaa waxa weeye doonaayo inuu wax gowraco. Oo riwaayaadka qaarkood ba waxaa ku soo aroortay middi buu qaatay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hadalkan. Muslim xadiiska markaa qayb ka miduu soo wariyo, xadiisku isagoo sidan u dhan ma soo warin, laakiin qayb weyn oo ka mida ayuu soo wariyey, Muslim saxiixiisa ku soo wariyey. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa: iyaaka waalxaluub, waxaan kaaga digayaa neef irmaan inaad gowracdaan kaaga digayaa. Nahyigaasi, taxdiirkaasi wuxuu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa, nahyigaasina irshaad weeyi, oo tudhisuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu tudhaayo ayuu ugu diiday neefka irmaan inuu gowraco. Wa ilaa inuu u gowracaa neef irmaan waa bannaanay, laakiin dee waxay u baahanayaan caanihii bay u baahan yihiin, xaajada iyo baahidana waxa u awdayaa dee neef aan irmaanayn baa markaa martisoorkii hadda kaga fillaanaya oo iyaga mabsuud ka dhigaya. Yacnii ikraam waxaa ugu filan neef yaroo kaleoo markaa adhiga ka mid ah oo aan irmaanayn inuu markaa u gowraco oo baraar ah uu gowraco, kuwa markaa irmaanna u daysto. Laa tadbaxanna lanaa daata dar, ha noo gowricin mid caano u saaxiib ah. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen daata darrin waxaa soo gelaysaa ima fi lxaali wa ima fi lma'aalo, neef hadda irmaan iyo neef markaa dhowaan irmaanaan doono oo hadda markaa waxa weeye yacni markaa dhalaya, yacni midnaba ha noo gowricin. Fadabaxa lahum canaaqa, wuxuu u gowracay yacni ceesaan yar buu u gowracay oo aan weynayn. Canaaqa waxaa la yidhaha ceesaanta yar baa la yidhaahdaa, markaa waxa weeye markaa sanadkuba aanu u dhammayn, yacni dhowr bilood jirtay. Aw jadyan, ama orgac yar buu u gowracay. Waa shakun min araawiyo, yacni neefka uu gowracay inuu markaa ahaa kollay markaa yacni ida aanu ahayne riye ahaa waa sheegay, da'diisu inay yaraydna waa sheegay, laakiin ma wuxuu ahaa orgi yar buu ahaa mise ceesaan yar bay ahayd? Taas buu markaa waxa weeye ku taraduday raawiga oo ka shakiyey. Fa ataahum biha, baa u keenay markaa ceesaantii yarayd. Raawigu marka hore ha shakiye, waxay u egtahay markii dambe inuu u badiyey ceesaan inay ahayd. Saas aawadeed buu damiirka u celinayo wuxuu ka yeelay mid mu'annas ah. Fa akaluu, way cuneen. Ceesaantii buu keenay, waxaa loo jeedaa hilibkeedii buu u keenay oo karsan. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam: hal laka khaadim? Khaadim ma kuu sugnaaday? Cid kuu shaqayso khaadim ahi ma kuu sugnaatay? Wuu arkayaa markan inaan cid u shaqaynaya, isagu shaqadii qabsanaayo oo ilaa markaa waxa weeye biyihii soo dhaaminayo, yacni waxyaalaha qabanaayo, laakiin wuxuu uga jeedaa khaadim hadda kaa maqan oo dee kuu shaqeeyaa ma jiraan, walow haba kaa maqnaado haddee. Qaala wuxuu yidhi Abulhaysam: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faidaa ataanaa sabyun, faidaa ataanaa markuu noo yimaado, wuu noo imanayaaye, sabyun, yacni markaa dad la soo qafaashay markay noo yimaadaan, faatinaa, noo kaalay.
Yacni gaalada wax laga soo qafaashay oo laga soo qabsaday oo jihaadkii lagu soo qabtay haddii ay noo yimaadaan noo kaalay. Fa utiya annabiyu sala allahu alayh wasalama bira'sayn. Nebiga waxaa loo keenay laba madax, waxaa loo jeedaa laba qof baa loo keenay. Waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Waa laba la soo qafaasho gaaladii ka mida, yacni gaaladii ka mid ahaan jiray, walow iminka haba islaamaanbe. Fa utiya anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga waxaa loo keenay bira'sayni, laba madax baa loo keenay. Waxaa loo jeedaa laba asiir oo la soo qafaashaa loo keenay, laysa macahumaa haalis, mid saddexaad aanu wehelin. Labada markaa ra'saynkaasoo laysa macahumaa, la jirkooda aanu ahaan haalisun mid saddexaad, ra'saynkaa laga sifaynaya. Fa ataahu Abulhaysam, Abulhaysam baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo amarkii qaadanaya, uu nebigu ku yidhi fa'tinaa. Bacdi shuraaxda ka midii waxay yidhahdeen waxaaba dhici kartaa calaa sabiili itifaaq inuu ula kulmay inaanu ballanka ku iman, laakiin addaahir waa sida hore, labadaas wejisa ka soo degdegaya wejiga hore weeye. Fa ataahu Abulhaysami, Abulhaysam baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu ku yidhi ikhtar minhumaa, labadan markaa asiir mid ahaan dooro, midkood dooro, adigu door qaado. Qaala wuxu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii ilaahayow sala allahu alayh wasalam, ikhtar lii, adigu ii door. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu ku yidhi ina almustashaara mu'taman, ka la tala weydiiyaa mu'taman waa la aaminay. Haddii lala shawro laga tala dalbo waa la aaminay, oo sida aslaxa ah ee wanaagsan waa inuu kula taliyaa, haddii kale khiyaamo ku dhacay. Khud haadaa, kaa qaado, fa innii ra'aytuhu yusallii. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waxaan arkay kaasi isagoo tukanayaan arkay. Markii la soo qafaashay dabadeed buu islaamay. Haddii intaan la soo qafaalan lahayn uu islaami lahaa lama qafaasheen, asiirna ma noqdeen. Gaalada waxa laga soo qafaasho marka lala jihaadayo, raggii gaalaad wixii laga soo qafaasho markay gacan galaan dabadeed oo la qabto hadday islaamaan dil bay ka badbaadayaan oo lama dili karo. Laakiin asiirnimadii yacni kama badbaadayaan asriga, waayo mid waloo gaalada ka midiba marka la qafaashu islaamnimo muujisan lahaa si loo sii daayo, haddii layska sii daynaayo mid walba markuu gacan galo dabadeed hadduu islaamo dilkaa islaamnimadaasi ka baajinaysa, laakiin asiirnimadii kama rafcinayso, asiirnimadii yacni kama rafcinayso, yacni mid ka suulinaysa ma aha. Marka waxay noqonaysaa inuu islaamay markii la qabtay dabadeed ayuu markaa islaamay. Marka hore marka laga hadlaayo addoonnimada ama riqiga, culammadu waxay ku tacriifiyaan waa cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru. Tacriifka riqigu waa saas, waa cajzi xukmi ah oo qofka ku qumaaya, cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru, waxaana u sababa gaalnimo. Muslim hadduu yahay yacni waxa weeye riqi kuma soo darrin karo. Riqi horeo ku sugnaa islaamnimadii kama rafcinayso, oo lama odhanaayo ruux kastaoo markaa islaamaba calal itlaaq buu addoonnimada uga baxayaa, laakiin asbaabta marka waxaa laga baxo addoonnimada markaa la badiyey, waxaa la targhiibiyey oo la boorriyey in la xoreeyo addoommada. Waxaa lagu ballanqaaday fadli weyn iyo ajar weyn oo qofka markaa addoon xoreeya inuu janno ku gelaayo naarta laga xoraynayaa laynoo sheego, waa la targhiibiyey arrinkaana, waa la boorriyey. Dunuubaha markaa dembiye badan baa kafaaraad looga dhigay, kafaara gud looga dhigay in addoon markaa la xoreeyo. Hadday qatligii khata'a tahay, hadday tahay waxa weeye markaa dihaarkii hadday tahay, hadday wiqaacii markaa fii nahaari ramadaana ay tahay, hadday tahay waxa weeye yacni markaa kafaaradii dhaarta hadday tahay, yacni dunuub badan baa waxaa laga dhigay kafaara gud inuu u yahay xoraynta la xoraynayo. Si caamana waxa la boorriyey xoraynta addoommada la xoraynaayo.
Ayaa markaa la boorriyey. Marka dariiqa marka hore addoonnimadu ay ku timaadana waa la cidhiidhiyo, waa la yareeyey. Waddooyinka lagaga baxana waa la farabadiyey oo waa la boorriyey. Oo dariiqay ku timaaddaa waa dariiqa jihaadkay markaa ku timaaddaa. Cidda waxa weeye cidaan addoon ahayn, yacnii addoon ay ku noqonayso, waxaa laga yeelay inay tahay waddada markaa jihaadka. Oo ciddii markaa gaaladahee lala dagaalamayey, dee marka la qabto in la dilo iyo in la addoonsado labada waxa u roontay in la addoonsado oo markaa waxa weeye mucaamalo wanaagsan weliba lagula dhaqmo, yacni dilkana laga badbaadiyo. Ya ila waxa weye isaguba teellama dhiganayne, waxa weeye waa yacni way laynayeen muslimiinta markaysaga waa laynayeen wahaakada. Fa innii ra'aytuhu yusallii, sababta uu ugu dooray ayuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaan arkay buu yidhi isagoo tukanaya. Markaa sidaas aawadeed kani waa ka wanaagsan yahay ka kale. Waxay ku tusinaysaa salaadda in wax lagu doorto. Ya waxay ku tusinaysaa salaaddu miisaankay leedahay. Waxay ku tusinaysaa cid yacni markaa tukanaysa iyo cid aan tukanayn iyo cid salaadda ilaalinaysa iyo cid aan salaadda ilaalinayn, labada markaa doorashada yacni ama wadiifo ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama ya yacni waxa weye in lagu dooranayo, in lagu hormariyo ayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Waayo salaaddii dee waa markaysaa markaa weyn tahayoo yacni waxa weeye qofka markaa salaadda ilaaliyaa yacni faqad xafida diinah, diinkiisa waa ilaalinaya. Waman dayicahaa fahuwa lima siwaaha adyac. Kii salaadda dayacaana waxa kalena waa uga dayacaad badan yihi. Waxii kalena hadduu salaaddiiba mar dayacay, yacni wixii kalena waa uga dayacaad badan yihi. Marka salaadda in wax lagu doorto lagu ilaaliyo oo salaadda markaysa waxaan yacni miisaankeeda la ogaado waa laga qaadanaya xadiiska. Wastawsi bihi macruufa, nebigu waa la sii dardaarmo, wuxuu uhi wastawsi bihi, yacni marka wastawsi bihi macruufa, wasiyadaydiiyo dardaarankayga aan wanaag kugula dardaarmaayo inaad u samayso, yacni markaa aqbal oo yeel oo si macruufa kula dhaqan. Wastawsi bihi ay iqbal wasiyatii bihi macruufa, macnuu saasuu dhacaya. Loogama jeedo wastawsi adigu u dardaaran, loogama jeedo, muraadku saa maaha. Laakiin wastawsi muraadka looga jeeda waxay tahay yacni iqbal wasiyatii bihi. Siinkiyataadu waxay sheegaysaa waxa weeye yacni qabuul baa hadda laga tilmaamaya, yacni aqbal, yacni wasiyadayda raadi, bimacnaa aqbal wasiyadayda aan kugula dardaarmayo macruuf, oo bimacnaa macruuf u samee, ifcal bihi macruufa, wanaag u samee, wasiyatan minii, xaalay dardaaran xaggayga ka tahay. Faintalaqa Abulhaysami ila imra'atihi, faintalaqa waa tegey Abulhaysami, Abulhaysam baa tegey ila imra'atihi, intii haweenaydiisii ka ahaatay ayuu aaday oo qabtay oo u kacay, isagoo dee addoonkiina wata. Attaabicu taabic, maadaamuu isagu tabac yahay dee waxba lama sheegin. Fa akhbarahaa, wuxuu uga warramay haweenaydiisa biqowli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, hadalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam buu uga warramay. Fa qaalat imra'atuh, waxay tidhi ooridiisu. Fa qaalat, taawtaaniisku waa reebanayde, iltiqaa'u saakinaynkaa loo kasriye oo aslu takhalluskii ah, laba saakin baa kulmay, saas aawadeed baa loo xarakeeyey oo loo kasriyey, waa aslu takhallus. Fa qaalat imra'atuhu, ooridiisii waxay tidhi ama haweenaydiisii waxay tidhi, maa anta bibaaliqin, adigu ma tihid mid gaadhaya xaqa maa qaala fiihi annabiyu sala allahu alayh wasalam, kuu nebigu yidhi xaqiisii ma gaadhaysid oo ma fulin karaysid oo ma oofin karaysid. Macruufkii inaad u samayso uu nebigu kugula taliyey ee kuu dardaarmay xaqiisii ma gudanaysid oo ma gaadhi karaysid ilaa bian tuctiqahu, inaad xorayso mooyaane. Nebigu sooma odhan calayhi salaatu wasalaam macruuf iyo wanaag u samee, wanaaggaas uu nebigu ku amray inaad u samayso xaqiisii ma wada oofin karaysidoo kama soo baxaysid mooyaane inaad xorayso, laakiin macruufkii waad dhammaystirtay haddii aad xorayso. Marka waxay kula talinaysaa inuu xoreeyo. Qaala wuxuu yidhi fahuwa catiiq, waa mid la xoreeyey, waa mid xoraysan, waa xoroobay.
Imka laga bilaabo waa xor, ilaa bian tuctiqahu. Nusakha qaar tactiqahu bay dabdinayaan, laakiin sida saxani waa tuctiqahu. Waayo cataqa yactiqu waa laazim, cataqa waa xoroobay, yactiqu waa xoroobaya, actaqana waa xoreeyey weeye, waa xoreeyey weeye. Actaqa yuctiqu tuctiqu haakada. Faqaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha lam yabcas nabiyan walaa khaliifatan ila walahu bitaanatan. Ina allaha allah lam yabcas ma soo dirin nebiyan nebi ma soo dirin, walaa khaliifatan khaliifana ma soo saarin, mid waxa weeye khaliifo ah oo mas'uuliyad guud haya ama boqora ama marka waxa weeye maamulkii haya, ilaa walahu bitaanataan, in laba bitaano uu leeyahay mooyaane. Xaal axwaasha ka mid ah ma soo saarin xaaluu laba bitaano leeyahay mooyaane, laba saaxiib hoosaad uu leeyahay oo la talinaysa, labadaa bitaano la talinaysa. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa tanhaahu cani ilmunkar. Bitaanatun saaxiib hoosaad waa labadii mid ahaan weeyaane. Bitaanada asal ahaan waxaa la yidhahdaa marada xagga jidhka xigta ayaa la yidhaahdaa, dihaara iyo bitaana la kala yidhaahdaayo. Yacni markaa waxaa la yidhahdaa dihaarada dahaa'irna lagu jamciyaa marada xagga sare marta ee korka laga gashado. Bitaanaduna waa marada jidhka xigta, yacni sida garanka iyo waxyaalaha la midka oo kale, taasaa bitaano la yidhahdaa. Marka waxaa lagu matelayaa ruuxa sirta lagu qarsado ee waxa weeye saaxiib hoosaadka lala yahay, ee waxa weeye waxa dadka kale laga qarinayo loo sheego, yacni kaasaa markaa waxaa laga tilmaamayaa inuu ka dhigan yahay oo kale, kaannahu marada hoose uu sito oo kale inuu ka dhigan yahay, siduu khaas isaga ugu yahay ee ugu dhow yahay xagga qurbiga iyo khaasnimada. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa tanhaahu cani ilmunkar. Bitaanatun bitaano ta'muruhu way amraysaa. Cadafka labada laysku cadfay ee tafsiilka lala yimi baa saa'iq ka dhigaaya in markaa la mubtadaysto nakiranimada. Bitaanatun bitaano ta'muruhu waxay amraysaa bilmacruufi wanaaggay amraysaa, jumladaa lagu khabrayaa. Wa tanhaahu waxay ka reebaysaa cani ilmunkari munkarkay ka reebaysaa. Wa tanhaahu waxay ka reebaysaa cani ilmunkari xumaantana waa ka reebaysaa. Waa labadii bitaano mid ahaan. Wa bitaanatun tii labaad waa taasa lagu cadfayaa, tafsiil maadaama la geliyo laysku cadfay, yacni markaa taasaa saa'iq ka dhigay. Wa bitaanatun yacni saaxiib hoosaad kalena laa ta'luuhu khabaalan kala gaabin mayso, xumaan kalama gaabinayso, oo wax xumaanay u diidaysaaba ma jirtee xumaantii way kula dadaalaysaaba. Laa ta'luuhu ay laa tuqasiruhu, kalama gaabinayso khabaalan wax fasaad iyo xumaan ah. Laa ya'luunakum khabaala. Marka macna almanci ayaa la tadmiiniyey, saas aawadeed baa labada mafcuul loo siiyey. Waxay ka dhigan tahay laa tamnacuhu fasaada, fasaad ka mancin mayso. Waman yuuqa bitaanata suu'i faqad wuqi. Waman yuuqa ku kastoo laga dhowro laga ilaaliyo bitaanata suu'i, yacnii saaxiib hoosaadka xun laga ilaaliyo, faqad wuqi waa la ilaaliyey oo kaa waa la dhowra. Xadiiskan waxaa ku sugan fawaa'id badan baa ku sugan, faa'iidooyin badan baa laga qaadanaya xadiiska lagala baxayaa. Faa'iidooyinka lagala baxayana waxaa ka mid ah adduunyada in waxa weeye ruuxa markaa la siinayo inuu markaa ilaaba ilaa inuu yahay ruux markaa wanaagsan oo yacni dadka wanaagsan ee fudalada ahi adduunyada inaynay ku dhibaatoon ama ku gaajoon, inaynay markaa waxa weeye tan noocaasa loo ballanqaadin. Waayo adduunyadu daaruljazaa ma aha, waa daarulcamal, waa daar lagu camal falo, daaruljazaa ma aha. Saas aawadeed ruux wanaagsan iyo ruux xunba waa dhacdaa adduunyo markaa in la siiyo. Saas aawadeed nicmada adduunyo qofka markaa in adduunyada loogu ballaadhiyo inuu wanaagsan yahay taa laguma qiyaaso. Yacni hebel waa qof wanaagsanoo sida adduunyada ilaahay ugu barwaaqeeye somaydaan arag, taasoo kale waa miisaan qaldan weeye, miisaan qaldan weeye. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, yacni ciddii ugu fadliga badnayd saxaabadiisu Abubakar iyo Cumar ah, ayaa guryahoodii gaajo uga soo baxay. Ya marka miisaanka wax lagu miisaamaa haynta adduunye iyo maalka iyo markaysaa markaa barwaaqada adduunyo, miisaanka wax lagu qiyaasaa marka waxa ma aha. Ilaahay adduunyada miduu jecel yahay midaanu jeclayn mid walba waa siiyaa, waana imtixaan. Iyaguna waxay ahaayeen zuhaad adduunyadii ka zaahiday ahaayeen, oo waxa weeye markaa ka zaahiday ayay ahaayeen. Zuhdiga nebiguna inuu ikhtiyaariga ahaa waa sheegnay. Wa kadalika Abubakar waxaa la soo wariyaa maalkiisoo dhan maalin inuu bixiyey. Xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen oo sunannada qaarkood ay soo wariyeen ayaa wuxuu tilmaamayaa Cumar baa wuxuu yidhi maalin baan waxaan isi Abubakar la tartan. Ya inta markaysagaa la yidhi jihaadkii wax ku soo bixiyo xoolo, markaasaan dabeedna xoolahayga intaan kala badhay baan nus keenay, kala badhow badh ayaan keenay. Maanta Abubakar la tartan baan isi, Cumar baa odhanaya. Markaasaa Abubakar maalkiisii oo dhan buu keenay buuri. Halkaan anigu nus ka keenay maalkiisii oo dhan baa uu keenay. Markuu igu yidhi maxaad markaa reebtay oo aad markaa waxaa u baaqi yeeshay, Cumar wuxuu yidhi nusna waa keenay, nusna waa u baaqi yeelay buuhi oo u reebay, maan reerkiiyo carruurtii baan u reebay. Abuubakarna waa la weydiiyey, wuxuu yidhi Allah iyo rasuulkiisaan u baaqi yeelay buuhi. Maalkii o dhan saas ku bixiyey. Marka waxay ahaayeen zuhaad adduunyada ka zaahiday, zuhdigooduna ikhtiyaari buu ahaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen markan uu Abubakar leeyahay kharajtu alqaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wa anduru fii wajhi watasliima calayh, ay wa uriidu atasliima calayhi, waxaanan doonayay inaan salaamana waa doonayey. Waxaa kaloo loo dabdiyaa waatasliimi calayhi in la jaro, yacni markaa waxay ka dhigan tahay liliqaa'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam walilnadari fii wajhihi waatasliimi calayhi bay ka dhigan tahay. Markaana markaa la hoos dhigo kaannahu saa macnuhu dhacay, waayo an baa qadaran, antii marka la keeno dabeed markaa masder baa markaa laga dhalaalinaya. Yacni waxa weeye dabeed markaa lian alqaa ay liliqaa'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama iyo wannadari fii wajhihi waatasliimi calayhi baa markaa macnuhu dhacay. Waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo sheegaysaa inuu Abubakar yidhi gaaja ay soo saartay isaguna. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen markuu leeyahay si aan markaa nebiga ula kulmo wejigiisana u eego iyo inaan markaa waxa weeye salaamo, wuxuu doonayey in markaa qalbigiisa uu ku qaboojiyo o isku sabirsiiyo, yacni nebiga aragga uu arkaayo iyo markaa daawashada wejigiisa uu daawanayo iyo ashyaada la midka ah. Taasuu markaa isku sabirsiinaya oo ku ilaawayaa gaajadiiyo wixii hayeyba, gaajadiiyo wixii hayeyba uu ku ilaawaya. Cumar markii waxa weeye lagu yidhi maxaa ku keenayna, wuxuu yidhi aljuucu yaa rasuul Allah. Riwaayaddani waaba caddayba. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in gaajadaa wax ka midi kollay yacni isagana markaa yacni markaa uu helay oo ay ku sugantay. Wajadtu bacda wa ana qad wajadtu bacda dalik. Dabeed waxay markaa aadeen oo qabteen Abilhaytham ibnu Tayihaan, ninka ansaariga ah, gurigiisii bay qabteen. Inay ninkaas marka waxaan u tagaan oo ay markaa waxa weeye yacni isagii baa ku farxaya, isagii baa jecel, sharaf bay isagii u tahay. Ninkanna nin bedriya buu ahaa, Bederna ka qayb galay, nuqabadiina ka mid buu ahaa. Nimankii nuqabada ahaa ee nebiga la baayactamay ee Maka ugu tegey ee baycada la soo galay, nimankaana waa ku jiray. Bedrina waa ahay oo reer Bederna waa ahaayoo Bederna waa ka qayb gala. Marka dee tegitaanka isaga u tagaan ay soo booqdaan ee uu ikraamee sharfo, waxa markaa ugu sugan isagana sharaf baa ugu jirta. Halkii bay markaa waxaa tageen nin yacni beero badan oo geetimireedyaa leh oo xoolo adhi badan leh ayuu markaa ahaa. Sidii bay ku booqdeen, gurigii kamay helin, haweenaydii baa soo dhowaysay. Waxay culammadu ka qaataan khidmada markaa uu ku maqnaa ee markaysaga reerkiisa u soo dhaaminayey, ta noocaasi markaa waxa weeye inay tahay midaan muru'adii iyo sharaftii waxba yeelayn oo markaa shay fiican tahay. Khayrukum khayrukum liahli, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku wanaagsan ka ehelkiisa ugu wanaagsan baa idinku wanaagsan. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas yidhi. Haweenaydiisii ayay weydiiyeen, ayna saaxibuk, iyadaa u sheegtay oo uga warrantay, waana soo dhowaysay.
Waxaa laga qaataa ay culammadu ka daliishadaan gabadha ajnabiyada ah in lala hadlaa inay bannaan tahay haddii fitne laga aamin yahay. Haddii fitne laga aamin yahay waan fitno laga baqayn, yacni hadalka marka waxa wayaan xaaje iyo wax la weydiiyaa oo lala hadlaa yacni inay bannaan tahay, dhibina aynay ku sugnayn. Taasaa marka waxaa laga qaataa. Gabadhii waa soo dhowaysay oo markaa waxay garanaysaa dee inuu ninkeedu aanu karaahiyaysanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar inay soo dhowayso, mar haddaan khalwa jirin inay markaa taas aanu dhibsanayn way garanaysaa. Saas aawadeed way u idantay, raalli ahaanshihiisana waa garanaysay, waa soo dhowaysay, isagii waa yimi. Markuu yimina arrinka noocaasa aad iyo aad buu ugu farxay, aad buu ugu farxay. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mucaanaqeeyey, suma jaa'a yaltazimu nabiya sala allahu alayh wasalam wa yufaddiihi biabiihi wa ummih. Mucaanaqada sida badan waxaa la isticmaalaa marka safar laga yimaado, laakiin marmarka qaarkood iyadoo xadar la yahay oo aan safar laga iman, haddii farxaddu aad u badan tahay inay dhici karto calaa sabiili nudra, si naadira in mucaanaqa loo sameeyaa inay bannaan tahay maca alxadar, waa laga deliishadaa, waa lagala baxaa. Xadiis sanadkiisa maqaal ku jiro oo culamada qaar ay taxsiiniyeen oo sheegaya ayaltazimuhu qaala laa, waa soo arooray oo kollay marka waxa weeye wakhtiga aan safarka ahayn baa lagu xambaaray hadduu sugnaado, culamada qaarna waa taxsiiniyeen, sanadkiisana kollay maqaal baa ku jira. Marka calaa kulli xaal yacni ma ay ahayn wakhtiga xadarka ah ee la neg yahay miday marka waxa weeye si badan loo samayn jiray mucaanaqada, laakiin waxaa lagu xambaarayaa tan culammadu waxay yahay cala sabiili nudra, marka shawqa iyo markaysa marka waxaan hilowga iyo marka waxaan yani marka jacaylku badan yahay cala sabiili nudra in loo samayn karo ayaa markaa laga qaataa. Abulhaysam waa kaxeeyey, beertii buu geeyey, halkaasuu u goglay, yacni dabeedna marka waxa weeye wuxuu u keenay yacni timirtii rutabkii iyo busrigii iyo markaysa markaa rucubo timira oo marka waxa weeye markaa laanteedii ku yaallo u keenay si ay iyagu uga gurtaan. Martisoorka in wax loo dedejiyo ayaa laga qaadanaya, oo haddii dee waxa weeye ay cidigaajoonayso oo dabeed marka waxa haddana lagala raago, walow markaysaa wax wanaagsan ba ha loo keenee, dee raagitaankaasi markaysaga dhib buu iska leeyihi. Yaa degdegga markaysaga wax loo dedejiyo ayaa aad iyo aad u fiican. Yaa qiso ay yidhaahdeen markaysaga wadaaddo ayaa u soo hoyday yidhaahdeen markaysaa markaa iyagoo tabcaansan oo gaajoonayay nin u soo hoydeen. Waa qiso Soomaaliyeed. Dabeedna ninkiibaa markaysaga dee martisoor doonay oo markaasuu deedna inuu wax qalo oo caynkaasoo deedna markaasuu raagay. Nin kale isu dhow yihiin ayaa islaantii intuu u tegu garhoorhkii soo qaaday, keen garhoorhka, garhoorhkiibuu soo qaado, dabeedna markaysaa wadaadadii buu halkii yacni markaa fadhiya ardaagii ayuu u keenay. Garhoorhkii bay deedna cabbeen. Dee wax alla wixii hayeyba waa ka ba'ay, waaba iska seexdeenba. Goor dambaa ninkiioo dee markaysagaa dee soo hawshooday oo dee hilibkii sida ayaa markaysaga wi waa bal kaca kaca. Markaasay yidhahdeen ducadii gadhoodh laa qaatay, gadhoodh le. Markaa degdegga yacni wax loo keeno oo cidda la martisooraayo degdeg loogu geeyo, yacni waxa weeye aad iyo aad bay u fiican tahay. Ikraamkana waa ta ugu sii fiican weeye. Marka waxa weeye wuu sameeyey labadiibo. Abulhaysam markan horena wuxuu u qadimay marka waxa weeyaan timirtiioo noocyaal ah buu u keenay iyo biyihii. Markii dambena waxa weeye qalitaankii wax u qalayey ayuu marka waxa ugu maqan yahy. Calaa kulli xaal waxay ku yidhahdeen maad rudabka noo soo dooratid adiguyo noo soo xushid. Wuxuu yidhi markaa maya, idinku kala doordoorta, maraa rudabka cuntaan iyo maraa busriga cuntaan. Markaasay dabeedna cuneen waana cabbeen. Nebigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naciimkan waa laydin su'aalayaa. Wuxuu tilmaamayaa aayadda latus'alunna yowmaidin cani innaciim. Maalintaas qiyaame waxaa laydin weydiinayaa naciimkii baa laydin weydiinayaa, wixii laydinku nicmeeyey, waxallo wixii naciim ah waa la isweydiinaya. Ma laga shukri naqay mise lagama shukri naqin? Naciimkuna waa noocyaal badan yihi. Yaa caafimaadkii baa soo gelaya, yacni markaa ceeshkii baa soo gelaya, wax la cunaayo, wax la cabbaayo, caafimaadkii, yacni waxa weeye naciimku dee wax la koobi kara maaha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Hadday is tidhahdaan tiriya nicmada Ilaahay, Nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Ya marka waxa weeye nooc walba waa soo gelaya. Shukrigeedii baa la isweydiinaya, maalkii baa la isweydiinayaa, meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay iyo inaad ka shukri naqday, mid walba waa la issu'aalaya. Waata laga soo wariyo Caliy bnu Abi Taalib inuu yidhi xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Yacni shuraaxda qaarkood xadiis nebi bay ka dhigayaan, laakiin xadiis nebi uma sugna. Waxaa markaa laga soo wariyaa, laga sheegaa Cali baa laga sheegaa. Adduunyada xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun, xalaasheedu waa xisaab. Oo dee waxa weeye xalaashii adduunyadii xalaasha ahaa iyo maalkii xalaasha ahaa xisaab baa ka dambaysa. Ya maxaad ku bixisay, ma ka shukri naqday, yacni xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaabun, xaaraanteeduna waa ciqaab. Oo haddaad marka waxa weye xaaraan ka kasbatayna, yacni waxa weeye ama xaaraan ku isticmaashayna waa lagu ciqaabaya, ciqaab baad ku mutaysanaysa, waad ku istixqaaqaysaa baa looga jeedaa. Waa taxta almashii'a qofkii hadduu dembigu markaa la yimi uu ka sokeeyo gaalnimo, mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka naciimka hadda uu sheegay, yani naciimka hadda khaaska ee wadcigan u soo darriyey waa maxay? Waa dillun baaridun wa rutabun tayibun wa maa'un baarid. Maaha naciimka la is-su'aalaya inay inta ku kooban tahay, laakiin waxaa looga jeedaa kaannahu inay yidhahdeen naciimka hadda layna weydiinaya markaa ku sugannay waa maxay. Dabeedna kii xaalka markaa ahaa ayuu markaa sheegay, laakiin kuma koobna waxaa la isweydiinaya waa naciim oo dhan, naciim oo dhan baa la isweydiinaya. Marka waxa weeye iyagoo markii hore gaajoonayey ayaa haddana waxa weeye ninkaasi martisoorkuu siiyey ee waxa weeye hadhka qabow uu geeyey ee rutabka markaa wanaagsan uu siiyey ee biyaha qabow ee macaan uu siiyey, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam naciimkan waa laydin weydiinaya. Ya marka in jawaab loo diyaarsado oo laga shukri noqo nicamka ayaa laga qaadanayaa. Naciim kasta yacni iyo wanaag kasta ruuxu waa inuu ka shukri naqaa, shukrinaqa farabadsadaa, Allah u shukri naqaa, ictiraafa nicamka Ilaahay. Dadka qaarkood iyadoo naciim fara badan Ilaahay siiyey ayuunbaa waxaa laga yaabaa inuu eego yacni hayntiisa ou is yidhaahdo waxa weeye waa laga hayn badan yahay ama markaa wax badan ma haysatid, deedna nicmadii Ilaahayba uu xaqiro. Ya dee taas sax ma aha. Naciimka markaa qof walba la siiyey aad iyo aad bay u fara badan tahay. Caafimaadkao keliya maxaad u dhigtay? Caqliga maxaad u dhigtay? Ya yacni inteebaa markaa caafimaad la, inteebaa markaysa markaa waxaan yani markaa keliyihii fadhiisteen, inteebaa waxa weeye markaa yacni xanuunno khatara oo halisi ay hayaan, xanuunno aan dawo lahayna hayaan, lixaadada qaarkood go'an yihiin, lixaadada qaar ay la'yihiin, inteebaa markaa aan kici karin oo istaagi karin oo socon karin. Haddaad bukaan socod tahay, dad waxa weeye markaa aan markaa suuliga geli karin baa jira. Ya haddaad laxaad la'dahay, dad laba laxaad la' baa jira. Haddaad laba la'dahay, qaar saddex la' baa jira. Ya yacni qaar aan isdhaqaajin karin baa jira. Yacni waxa weeye qaar tobannaan xanuun qabaa jira. Maaluun maaha naciimku, hamoodin maaloo keliya inuu yahay. Ya naciimku waa fara badan yahay, waa noocyaal badan. Yacni markaa weeye tujaarta qaarkood haddii markaa la odhan lahaa maalkaad haysatoo dhan ma siisan lahayd caafimaad, haa buu odhan lahaa. Caafimaadkaa ka qaalisan maalka, maalka caafimaadkaa ka qaalisan. Ubadkii waa naciim, waa nicmo, yacni xoolihii waa nicmo, caafimaadkii waa nicmo, caqligii waa nicmo, garashadii waa nicmo, quwada iyo xooggu waa nicmo. Yacni waxa weeye masaa'ibka in lagaa hayo lagaa dabbaala waa nicmo. Intaa masaa'ibku hareerahaaga dad ay ka guranayaan ee ay dad cawarayaan, yacni waxa weeye haddaad ka badbaado qabto waa naciim weeyaan. Marka nicmooyinkii lama koobi karo, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Saas aawadeed wixii adduunye ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa liidataa la eegaa, wixii diin ku saabsanna cidda kaa sidataa la eegaa. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, eega cidda idinka liidata idinka hoosaysa halka idinka hoosaysa ku sugan, yacni eega. Taasi waa maxay? Waa wixii adduunye ku saabsan. Maalku waa adduunyo, caafimaadku waa adduunyo, caqliga iyo garashadu waa adduunyo, yacni ubadku waa adduunyo, yacni waxa weye waxaasoo dhan Jamaalkiiyo quruxda, yacni marka inuu kaa dumar wanaagsan yahay, inuu kaa ubad wanaagsan yahay, waxaasoo dhan waxaad eegtaa cidda kaa liidata eeg. Cidda kaa liidata yacni eeg. Ya oo waxa weeye ninku yacni waa inaanu eegin hebel baa kaa yacni marka waxa yani haweenay wanaagsan, haweenaydiisu kaa qurux badan tahay, kuwa kaa liita eeg. Ya qofka dumari waa inaynay eegin ninkeeda ninka ka wanaagsan, waa inaynay eegin, waa inay eegtaa dumarka markaysa marka waxaan yani raggoodu ay ka liitaan ninkeeda, waa inay eegtaa. Haddii kale nicmada Ilaahay bay xaqiraysaa, haddii kale isagu nicmada Ilaahay buu xaqirayaa. Waxay soo gelaysaa unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Laakiin qof waliba hadduu eego cidda marka waxay ka sidata, u idhaha hebel baa kaa ubad wanaagsan, hebel baa kaa dumar wanaagsan, heblaayaa kaa markaa nin wanaagsan, yacni hebel baa marka waxaway kaa xoog badan, hebel baa markaa kaa magac badan, hebel baa ka yacni waxa weeye wuxuu xaqirayaa nicmadii Ilaahay. Marka waxa weeye cidda kaa liidataa la eegaa, looma hanqaltaago cidda kaa sidata wix alla wixii adduunya ku saabsan. Laakiin diin maxaa la eegaa? Diinta waxaa la eegaa cidda kaa sidata ee kaa cibaadada badan, ee kaa dikriga badan, ee kaa qur'aan akhriska badan, ee kaa soonka badan, ee kaa dadaalka badan. Ha eeginka kaa hooseeya. Ya mid waxa weeye markaysa markaa yacni kaa hooseeya ha eeginoo hebelba waa sidaas ha odhan, wuu kula hadhayaa. Kaa ha eegin, ka kaa sita eeg ee kaa horreeya si aad ula tartanto. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Hadda maaragta wixii diin ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa sidata ee kaa dadaalka badan ee kaa horraysa, si aad u higsato, aad ula tartanto, aad uga dheerayso. Laakiin wixii adduunye ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa liidataa la eegaa. Fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, taasaa mudan inaydaan xaqirin nicmada Ilaahay korkiinna uu ku galladaystay. Xadiidka fawaa'id badan baa ku jira. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mida in waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam ixsaankii iyo ikraamkii uu ninkaasi u sameeyey inuu ka abaalgudaayey. Wuxuu ku yidhi khadam ma leedahay? Wuxuu yidhi maya. Dabeedna wuxuu yidhi haddii sabyi noo yimaado, yacni markaa addoommo lasoo qafaashiya naloo keeno, noo kaalay. Ixsaankii uu ka abaalgudaya. Ya man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, kii wanaag idiin sameeye u abaalguda, waa abaalgudkii weeye. Markaasaa dabeedna markaa waxa loo keenay laba addoon baa loo keenay. Abulhaysam waa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi kala dooro, ma odhan kaa iska qaado. Waa nebiga sida markaa deeqdiisu ay u badnayd ee u deeqda badnaa ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kasiir aljuud, ajwad annaas, dadka ka ugu deeqda badan buu ahaa. Adigu dooro buu ku yidhi, labada kala dooro. Ruuxaad markaa wax siinayso markaad tidhaahdo markaysa markaa kaa qaado, ya mid ahaanuun, iyo inaad tidhahdo adigu door qaado kala dooro, labada waxa miisaan badan kala dooro oo ku isagu ku raalli yahay ama sii jecel yahay u qaato. Waa muntaha aljuud. Abulhaysam wuxuu yidhi maya rasuulka ilaah adigu ii door, ikhtar lii, adigu ii door buui. Taasina waxay ku tusinaysaa yacni sida waxa weeye yacni caqligiisu uu badnaa ayay ku tusinaysaa, aadaabtiisuna u wanaagsanay. Nebiguu yidhi markaa ii door. Nebigu markaa wuxuu yidhi ina almustashaara mu'taman, kan la tala weydiiye waa la aaminay. Xadiiskan saxaabo kala duwan baa soo wariyey, waa xadiis saxiixa, dhowr saxaabi oo kala duwan baana yani markaa soo wariyey xadiiskan. Ina almustashaara mu'taman, marka ruuxii la tala weydiiyo waa la aaminay. Cidda doorka roon haddaanu kula talin khiyaamuu sameeyey, waa khaa'in. Masalan hadduu markaa qof markaa uu yidhaahdo yacni qofkaa iyo qofkaa keebaan la macaamilaa, labada kii mucaamaladiisu wanaag badantahay haddaanu kula talin khiyaamu la yimi. Hadduu yidhahdo labadaa dumaraan doonayaa mid ahaan inaan guursada ee keebaad igula talin lahayd, ta wanaagga badan haddaanu kula talin waa khaa'in. Nin bay la tashatay qof dumariyo waxay ku tidhi hebel iyo hebel baa ila hadlaye keebaad igula talin lahayd, ka labada aslaxa haddaanu kula talin waa khaa'in, khiyaamuu la yimi. Almustashaaru mu'taman, ruuxa la tala weydiiyey waa la aaminay. Aslaxii haddaanu kula talin khaa'in buu noqonayaa.
Nebigu wuxuu yidhi markaa xadiiskaa wuxuu sheegay ina almustashaara mu'taman. Dabeedna wuxuu yidhi kan qaado labada kii doorka roonaaye fiicnaa. Haa, maya, xan noqon mayso. Hadday markaa tahay qofka markaa la tala weydiiyo ma noqonayso, xan noqon mayso. Ceebta uu ku og yahayna waa sheegi karaa. Wuxuu odhan karaa waa laayaana iska jir, wuu cadho badan yahay, yaa waa sida iyo sida, yaa waa odhan karaa. Xanta waa laga reebay taasoo waxa weeye daliil bay leedahay. Daliil bay leedahay ashyaada qaarkood oo xantu ku bannaan tahay baa jirtaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dumara waxay ku tidhi laba nin baa ila hadlay oo guur ila soo qaaday, midna waa Mucaawiye ninka la yidhaahdo, midna waa Abuljahmi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ama Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lah. Mucaawiye miyaa waa faqiiraan xoolo lahayn. Wa ama Abuljahmi fadaraabun linnisaa'i laa yadacu casaahu can caatiqi. Abuljahmi ninka la yidhaahdaana waa nin dumarka u garaacis badan oo ushiisa degta kama dhigo. Nebigaa ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga daliishadaa wakhtiyada ay markaa tahay istishaaro ay tahay oo qofkii la tala weydiiyo oo maslaxa ku tacalluqdo inuu waxa weeye yacni ceebta qofkaasi leeyahay waa u sheegi karaa maslaxa ku tacalluqda. Iyadaan maslaxa ku tacalluqin in la sheego ma aha. Laakiin qofkani dee qofkan markaa xidhiidh bay yeelanayaan, yacni guur buu u socdaa, waxaa la mida ama mucaamalay u socdaanoo inay shuraakoobaan bay doonayaan. War hebel oo kale mid lala shuraakoobi kara ma aho, waa nin xadhig marana weeye ee iska ilaali. Waa la odhan karaa hadduu sidaa yahay oo uu ku og yahay. Yacni markaa taasina waxay noqonaysaa nasteexay noqonaysaa, waynay markaa bannaan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dooray kii doorka roonaa, sababtana wuxuu u sheegay inuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya. Waxay ku tusinaysaa salaadda qiimaheeda. Yacni waxa weeye saas yadaa weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.